Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr, soo dhawaada. Warkii hore war baa ka daba imaaday. Maxaa soo kordhay? Waxaa la leeyahay horta Iiraan waa ogeed weerarka markii lasoo weerarayo, waa la socotay oo sirdoonka qaara u sheegay, sirdoonada sida ay ugu horeyso Turkiga iyo Pakistan yaa la wadaagaa laleeyahay wararkaas oo yiri waa lagugu soo socdaa, ogow Iiraanay. Marka warbixinta waaba haysaa laleeyahay Iiraan in lagu soo socdo. Marka waxaa Maraykankii uu leeyahay waxaan duqaynay saddex meelood iyo waata wararka qaar ay sheegayaan shan meelood oo videoga hore aan kula wadaagay shanta meel oo kale, laakiin lama faahfaahin. Sideed meel waatuu Maraykanka yiri, laakiin saddexda meel la faahfaahiyey ee ujeedka ugu weyn u ahaa waxay ahayd saddexda meel ee lagu hagaajinayay ama warshadaha ay ku yaaleen nuclearka Iiraan, sida magaranaysaa Fardow meeshii la dhahayay iyo Isfahan iyo Natanzi. Waxaa marka soo baxaysa hadda in uu leeyahay Maraykankii waaba nala gaadayba, maxaa yeelay Iiraan waxay noo buunbuunisay annaga oo wararkeedii in sanadihii ugu dambeeyeyba ka muuqday inay ahayd Fardow meesha ay qarqarsanaysa ama ay buunbuuninayso inay tahay muhiimadda ugu weyn. Meeshii baana ku dhufanay lixdii bam oo ugu waaweyneed yaan ku dhufanay, oo bamamka aad wax dhulka u duleeliya yaan ku dhufanay. Labada meel ee kale, Isfahan iyo Natanzi, ayaga waxaan u kala goynay 30 bam oo laakiin ka awood yar kii lixdaas bam. 30kaas bam ayaan u kala goynay min 15-ka loogu dhuftay. Waxa ay muujinayaan uu yiri oo weliba markii ugu horreysay ay tahay bambooyinkan ee la isticmaalaya oo la tijaabinayay oo waxyeelada ay geysan doonaan iyo oo magaranaysaa inaysan waxba geysan doonin, isay ula falgeli doonaan iyo operationkii sidii loogu talagalay may u fulin doonaan lama hubo, wax akhbaar ahna lagama hayo. Laakiin waxaa cad oo cad aan marnaba shaki ku jirin inay Iiraan na khayaantay oo noo buunbuunisay ama nagu hogaamisay, wararkeedana ay ka dhigi jirtay Fardow inay ugu weyn tahay meesha ee hubkeeda iyo bamkeeda ay yaalaan. Nimankii macnaha oo ahaa baarayaashii jaajuusku waa marka dambe la yiri ee ilaa iyo hadda Iiraan ay leedahay waxaa noo cad inay u shaqaynayaan Israa'iil. Nimankaasi Iiraan waa caga wareejisay, waxay ooga dhigtay in meesha ukumaha ay u yaalaan ee Fordow tahay. Marka laakiin waxaa soo caddaatay macal nimankaas inay la khayaanay oo magaranaysaa Iiraan ay kala wareejisay oo meeshii ay ukumaha u yaaleen ay noqotay. Hadda ay soo caddaatay Natanzi miyaa lalahaa mise Fordow? Baryihii hore Natanzia soo baxaysa, laakiin marka dambe waxaa la yidhi Fordow waa meesha ukumaha u yaalaan baashi. Labadiiba ma noqonin, Iiraanana ka dambeysaa la yidhi labada meelba inay u xayeysiiso sirdoonka, magaranaysaa, ama nimankii bajaajuuska ahaa ee xagna shaatiga Qaramada Midoobay watay. Marka waxaa la yidhi waxaa xaqiiq soo noqotay calaa kulli xaal inay meesha tahay Isfahaan meesha ugu weyn ee ukumaha u yeelaan. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa meeshaas ka cad, hadda waxaa la ogaadaa laleeyahay marka Fardow inaysan ahayn meeshii. Meeshaana maxaa ka caddaatay? In weerar kale uu marka Maraykanka uu soo wado, maxaa yeelay howlgalkeeni waa dhicisoo buu leeyahay. Sidii xalay uu lahaa Maraykan, uu lahaa Trump, howlgalkeeni guul ay ku dhamaaday. Waxaa un ahaada la yidhi markaas diyaaradihii waa weerarkii waa qaadeen, bambooyinkii waa soo rideen, meelihii loogu talagalay waa ku dhufteen, laakiin natiijada ma aysan ahayn la yidhi wixii uu lahaa howlgalkeeni waa lagu guuleystay, diyaaradaheeni si nabada ayay guriga ugu soo laabteen. Marka waxaan u mahad celinayaa ciidamada ama halyeeyada howlgalkaas fuliyey. Marka uu Twitterka uu ku lahaa videoga hore kula wadaagay ma ahaa la yidhi ma aysan ahayn macnaheeda howlgalkii aan fulinay sidii loogu talagalo ahay meelihii loogu talagalay. Hadda waxaa soo baxaysaa la yidhi marka inaysan ba ahayn meelihii loogu talagalayba oo baashii Isfahaan ay tahay meesha ugu weyn ee hubka uu yaallo oo aan la gaari karin ay tahay. Haddana la qiimeynaya la yidhi oo qiimeynta ugu badan ee soo baxdana ay sheegayso xitaa lixda bam ee hadda waaweyn ee meeshan Fardow lagu dhuftay, haddii lagu dhuftay xitaa Natanzi inaysan, ama waxaan ula jeedaa cafwan, Isfahaan, inaysan waxba ay ka taraynin. Marka shakiga noocaasa la qabaa la yiri. War haddana nimankii hadee way qabanayaan waxaa lagu xijaajuus ahaa iyo oo gudaha ku jira. Iyo weliba waxaa soo baxaysa niman shalay meheed la qabtay, baaritaankoodii maanta waxaa soo baxaysa in ay yihiinba niman sarsare oo agaasimayaal sare. Macnaha agaasimayaasha waxaa laleeyahay xogtoo dhan bay gacanta ku hayeen. Mid waxaa ku jira nuclearka xogtiisa dhan gacanta ku hayay.
Oona u basaasayay sirdoonka Israa'iil. Marka nimankaas in badan oo ka mid ah waa laga qabtay. Marka xogtii hadda si ay ku heli doonto Maraykanka waa adag tahay la yiri, waa adag tahay. Baaritaan xoog lena waa socdaa oo saasaa loo shanleynaya, saasaa loo shanleynaya Iiraan gudaheeda. Wax alla wixii basaas ay ku jiray waa la sifeynaya, saas ee basaasiinta uga buuxinaya leeyahay. Lama arag oo lama maqlin. Maanta waxaa la dilay nin oo saynisyahan ah iyo xaaskiisiyaa la dilay. Sabab waxaa laleeyahay ilaa hadda Iiraan ay ugu quus qaadan lahday intaan oo saraakiila laga dilay, saraakiisheeda iyo saynisyahanadeeda, sabab ay si weli macnaha isaga mushaaxayaan say doonaan iyo guryahoodii iyo meesha rabaan, ammaankooda loo sugulaya amaba ay iyo ninkii magaranaysaa isagana la khaarijinaya, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa ninkii la khaarijinaya? Waxaa la yidhi waxaa lagu khaarijiyey ninkaas, magaciisii hadda waa iga maqan tahay warbixinta, laakiin waxay sheegaysaa in ninkaas lagu khaarijiyey meel aan waa ninkii haa ninkii Xisbullah ee u ahaan jiray, magaranaysaa, Nasrallah, ninkii ku-xigeenka u ahaa ee xogta Nasrallah gacantiisa midig ahaa, oo mar waxaa la yidhi Ciraaq la geeyey oo lagu aamini waaye, Libnaan la geeyey lagu aamini waaye, la keenay Iiraan. Waxaa la yidhi meel xitaa shacab iyo wax ay shuqul ku leeyihiin ma uusan joogin aa laleeyahay. Markii la dilayo wuxuu joogay bartamaha meelaha sirdoonka iyo military iyo saraakiisha waaweyn aan caadiga ahayn ee Iiraan ay ku dhaarato, meelaha ay iskugu imaadaan ee aad loo ilaaliyo, meeshaas dhexdeeda lagu qaarijiyaa dhahay ninka. Marka ilaa hadda nimanka waxaa meel aan lala gelin waa dhakafaara la yiri, waa sirdoonka meel uusan gelin malaha. Marka Trump ninkii ahaa muxuu leeyahay? Weli wuu hanjabayaa Trump. Hadda uu soo istaagay haddana wuxuu leeyahay wuu hanjabaya. Wuxuu leeyahay horta marka hore wuu mahad celiyey. Waxaa laleeyahay ninkii Netanyahu u mahad celiyey, Netanyahu si uu mahad celinaya. Ilaa hadda falanqeeyayaasha waxay leeyahay dagaalka isagaa qaaday, isagaa soo weeraray Iiraan, wax soo burburiyey, ciidamadiisi waa soo noqday, waa u ammaanay. Taa waa lagu qaadan karaa, laakiin ammaantan iyo mahadcelintan maxay ahayd oo Netanyahu u mahad celinaya meeshii uu asaga mahadcelin uu ka sugi lahaa? Ilaa asagu garab siiyey. Maahan dagaalka dagaal Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan, Iiraan iyo Maraykan ay ku jireen ma aha. Dagaal oo wuxuu ahaa uu garab ku siinaya Israa'iil. Marka sababtu garab u siiyaa qalad aheed oo la diidanaa oo ay ka kacsan yihiin senatarada iyo dimuqraadiga iyo kuwa jamhuuriba ay ka dagaalamayaan oo leeyihiin sababtee amar la'aan, asagoon la baasinin, asagoon la ogolaanin, keligiis uu amar u qaatay Trump, waa in impeachment ama xilka xayuubin lagu sameeyayo. Waxaas ilaa hadda la hanjabayaan. Laakiin waxaa lala yaabay, midda lala yaabayan waxay tahay sababta uu haddana u raaligelinaya. Waxaa laleeyahay wax weyn yaa meesha ku jiro oo Trump waaba rakaataha lagu haystaaba. Wixii uu sheegayay Elon Musk yaa wax ka jiraanba, ninkan liis uu ku jiraa. Marka waxaa leeyahay iyo weliba argagax fara badan yaa ka muuqdaa la yiri asaga iyo isaga keliba maaha, iyo nimankii waxay warbaahinta ee daba taagneed iyo madaxdii daba taagneed Maraykanka oo dhanba. Waxaa leeyahay aad iyo aad ba wejigooda, body language-ka dadka akhriya waxay sheegayeen in ninkan uu ahaa nin lasoo qasbay oo kale. Trump hadda marka muxuu ku hanjabayaa? Wuxuu leeyahay tii ku dhacday Iiraan hadday isdhiibi weyso, tii ku dhacday 8-dii maalmood ee lasoo dhaafay mid ka daran ayaa ku dhacayso oo weliba annaga nooga fudud. Wuxuu leeyahay howlgal ahaan nooga fudud yaa ku dhacayso. Howlgalka aan qaadi doono kan hadda wuubu nooga fudud yahayba, xogtiisana aad baan u haynaa. Marka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa targetyada waa haynaa buu leeyahay, target kasta aad iyo aad buu noogu calaamadeysan yahay. Waxaa laleeyahay falanqeeyayaasha waxay kooma geliyeen, waxaa lagu macneeyay arrintaas madaxda ama rejiimka Iiraan, regime change-da isu soo tarayso, waa in la bedelaa maamulka ama madaxda Iiraan isu soo tarayso yaa lagu macneeyaa la yiri. Oo waxaa loo jeedaa targetka ka fudud targetyadan hadda aan target garaysan ee warshadaha nuclearka, waxaa ka fudud ay leeyihin, ka easysan uu leeyahay Trump midkan. Ma uusan sheegin. Marka waxaa lagu macneeyey marka inuu yahay Ayatullah in uu u hanjabayo, uu leeyahay targetkeena xiga waa adiga oo kale. Adiga marka ma kula tahay in Trump la leeyahay madaxweynihii adduunka ugu awooda badnaa oo had ma xalayba ka qaranaya afkiisa oo lahaa ciidamadan oo ciidamada adduunka ugu awooda badan ee howlgalkii ugu khatarsanaana way soo fuliyeen ciidamadeena geesiyaasha ama halyeeyada uu ku tilmaamayo? Ma kula tahay marka Trump in rakaato lagu haysto oo maalin dhaweyd waa tii uu lahaaya laleeyahay 2 toddobaad ka bacdi, ama xalayba uu lahaa 2 toddobaad ka bacdi ayaan aan ka jawaabeynaa ama aan kasoo jawaabeynaa inaan Taageero siinayno ama aan weerarayno Iiraan ama Israa'iil aan wax la qabanayno 2 toddobaad kabacdi waa tiili lahaa. Maxaa isu soo bedelay oo isu soo taray ama kusoo khasbay ayaa laleeyahay Trump inuu dagaalka uu soo galo? Marka Iiraanna waxay ku dhawaaqdaa leeyahay mar hadduu Trump ama Maraykankiiba dagaalka soo galay in ay ayadana ay dagaal buuxo. Telefishinadeeda oo dhan waxaa ka shidan heesihii oo annaga oo aan shidanayno oo kale iyo oo marka aan Etoobiya la dagaalamayn cadow, heesihii gubaabada ayaa u shidan telefishinka, wax kale kama shidnaa laleeyahay, heesahaas gubaabada ka shidan. Iiraan waxay ku dhawaaqdaa dagaal kama dambeys ah. Marka ma kula tahay in rakaato lagu haysto Trump mise waxaa laleeyahay weliba maxaa hadda Trump laga sheegaya, maxaa Carab laga sheegaya le ninkii adduunka anaa ugu awood badan lahaa, intaasoo lacag Carab kasoo daldalanaya yaaba lagu haystaaba rakaataba oo sidii la doono laga samaysanaya. Maxaa nimanka Carabta lagu eedaya leeyahay masaakiinta, nin walbaba rakaato lagu haysto, Sisi rakaato lagu haystaa oo dadkii Israa'iilta soo qaxayeen waa kusoo xaroonayaan Masar. 2 sana waxaa laga la'aa war iridda u fur dadka dhaawaca, dadka kale maba baxayaan, ayagaaba raba dhalkooda inay ku dhintaan. Dadka dhaawaca ha lagu soo daweeye meesha, dadka gaajada haysa u fur albaabka, raashinka ha u galo. 2 sano laga lahaa. Haddana Yuhuudda laafyoonaysaa, waxaa la yidhi Israa'iiliyiinta ayagoo laafyoonaya ay Masar ku xaroonaya, say rabaan u dhex maraya, wax taabanaya waaba lagu sii waardiyenaya, waana lagu soo dhaweynaya. Marka ma kula tahay iyo Urdun oo ayadii u dagaalamaysaba Israa'iil difaacaysa, marka ma kula tahay ayaa laleeyahay Carab sidaa rakaatada loo haysto meel fog la geeyey, ninkii ka dar ninkaanaaba ka darana laleeyahay, ma kula tahay inay uu ka daran yahay Trump? Marka bal waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaada qaaliga ah. TikTok haddaa naga daawanaysid, follow na soo dheh. Haddii ay YouTube naga daawanaysidna, like iyo share iyo subscribe noo saar, soona raac, magaranaysaa, YouTube-ka oo kanaal kow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.